Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga dukaday salaada Ciidulfitriga, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeellena ay hambalyo u direen shacabka reer Hirshabeelle. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn loogu ciiday magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa salaadii Ciidulfidriga kula dukaday boqolaal shacab ah xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhambaal hambalya waxay u direen shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan, oo maalintaa iideed oo fadliga badan awgeed inay Ilaahay dembidhaaf weyddiistaan. Dhammaanteenba aan weyddiisanno oo lees cafiyo, leesu calool furo. Waa ummadda Soomaaliyeed ama Islaamkao dhan baan u soo jeedinayaa, khaasatan ummadda reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Waxaan ka codsanaynaa in qofka in aad u sabarto oo Ilaahay ka aaro, Ilaahay uu kaaga jaaseeyo.
Waxaan farxadda la qaybsanaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda, bashbash iyo barwaaqa ku ciido. Waxaan rabaa reer Hiiraan sanadkan waa noogu bedelan tahay ciidihii kale. Ciidihii hore biibaxa iyo maaragtay waxyaalo badan aan saameyn jira, laakiin sanadkan bashbash iyo barwaaqaan ku ciidahaynaa iyo farxad, inkastoo Hirshabelle meel ka mid ah biibaxa ay ka jiraan. Walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin oo maanta farxadda aan ku iidahayna camal ku iidayin, Ilaahay ayakan dhibaatada ku dulqaado.
Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa fariin hambalyo ah wax u diray dhammaan muslimiinta.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iiddaan iiddeeda kale kuwii barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo dawladnimo loo dhan yahay ku gaara Ilaahay ha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Hirshabeelle Ilaahay ha ammaaneeyo. Hambalyo gaar ahaan siinayaa, hambalyo gaar ahaan, hambalyo gaar ahaan leeyahay. Iiddaan iiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay ha idugu gaadhsiiyaan leeyahay. Dadka reer Hirshabeelle waxaan u baaqayaa inay ka waantoobaan wixii Soomaaliya horey u soo jitaabiday, soo aragtay 30 sano, oo ahay wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed dilo. Wax lagu gaarana ayna jirin, hadda kadibna wax lagu gaara aysan jirin, horena cidweyne wax ugu gaarin. Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal walaal duudkaaga hooriyaa u dambaysa. Qof kastoo walaal haddaad dirirtaan, aakhirka waa isku imaanaysaan, waa wada hadlaysaan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.